Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii amniga ee gobolka Salal, waxaana shirkaasi ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta ugu horeeyaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ciyaaraha, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ee muddooyinkii dambe shaqada dhinaca amniga u joogay gobolka Salal. Waxaana markii shirkaasi uu si toosa u furay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee laga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Salal, warbixin guud wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale halkaasi ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Salal, gudoomiyaha gobolka Salal iyo sidoo kale heer degmo. Waxayna si weyn uga warbixiyeen halka amnigu marayo iyo in amniga guud ee gobolka Salal iyo sidoo kale Kaseylac iyo dhammaan deegaanada gobolka Salal ay yihiin qaar nabdoon oo ku naaloonaya nabadgelyada dalka, islamarkaana ay ka socdaan horumarro wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye, ayaa sheegay in xaaladda nabadgelyo ee gobolka Salal ay hadda marayso meeshii ugu fiicnayd. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Saylac iyo sidoo kale saraakiisha sarsare amniga, kuwaasoo dhammaantood si guud uga warbixiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdalle Maxamed Carabna si weyn uga warramay xaaladda guud ee amniga. Intaas kadibna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka gaashaandhigga Ilkacaas iyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Axmed Yaasiin, ayaa si weyn uga mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha ammaanka sida fiican ay uga shaqaynayaan ammaanka guud ee dalka. Waxaanu wasiirku si gaara ula dardaarmay mas-uuliyiintaasi, isagoo ku bogaadiyey shaqada fiican ee hayaan. Waxaanu sidoo kale wasiirku sheegay in ay tahay waajib saaran inay si guud u ilaaliyaan amniga guud ee dalka, maadaama amniga gobolka Salal yahay mid aad u wanaagsan oo maraya meeshii ugu fiicnaydna. Waxa uu ku ammaanay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo uu sheegay in kaalintooda amni siday tahay uga soo baxeen, islamarkaana bulshadooda si hagar la'aan ay ugu shaqaynayaan. Wasiirka ayaana ku soo gebagabeeyey kulankaasi mahadnaq iyo in halkaasi laga sii wado amniga iyo ilaalinta amniga guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, isagoo ka duulaya adkeynta amniga, ayaa mar walba waxa uu feejigan yahay islamarkaana diyaar u yahay inuu si guud u sugo amniga guud ee dalka, isagoo ka warhaya xaaladda guud ee dalka tallaabo tallaabana ula socda. Waxayna tani ka mid tahay tallaabooyinka dhinaca amniga ee ku tallaabsaday wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo haatan ka muuqata gobolka Salal, islamarkaana dadka deegaanka gobolka Salal ay ku naaloonayaan nabadgelyo aad u wanaagsan, taasoo u horseedaysa in kor u sii qaado horumarada kala duwan ee Somaliland iyo xukuumadduba ay ka wado gobolka Salal. Guud ahaana amniga guud ee dalku waa mid taama oo u socda sidii loogu talagalay. Waxaanu wasiirku isagoo ka duulayaa adkeynta amniga bulshada reer Somaliland mar walba ugu baaqa in ay adkaystaan amnigooda, islamarkaana meel ay uga soo wada jeestaan horumarka iyo Somaliland siday u gaadhi lahayd horumar heer caalamiya.